Cisbitalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa noqday cisbitalka ugu tayada fiican uguna heerka sarreeya wadamada Afrikada Bari oo dhan, waxaana isagu amray dhismihiisa sanadii 2015-kii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu xilligaas socdaal hiilo uga eeg ugu yimiday Soomaaliyada sii dheeliyeysay. Cisbitalkan baaxadda weyn waxaa yaala 230 sariirood oo bukaanka la jiifiyo, waxaana bil walba lagu dabiibaa in ka badan 6000 oo qof iyo weliba bukaan socdan tiradooda lasoo koobi karin. Waxaana ka shaqeeya ugu yaraan 390 shaqaale iyo dhakhaatiir Turkiya oo ay ku jiraan kuwa takhasusaadka kala duwan. Erdogan waxa uu safar ku yimid magaalada Muqdisho xilligaas isaga, xaaskiisa iyo weliba caruurtiisa, waxaanu ka murugooday xaaladda caafimaad ee Soomaaliya ka jirtay wakhtiga, wuxuuna ugu deeqay cisbitalkan loo waayey. Shaqaalaha Soomaalida ee cisbitalkan waa shaqaale xula oo tababaro joogtaa la siiyo. Cisbitalkan ayaa ku fadhiya dhul baaxad weyn, waxaana u dhammaystiran agabkiisa oo dhan, wuxuuna leeyahay gaadiidka gurmadka degdega oo casriya. Waxaanu buuxiyey baahidii caafimaad ee danyarta Soomaaliyeed ee aan iyagu awalba awoodin inay isku daaweyn karaan cisbitaalada dibadda ee kharashaadka faraha badan ku kacaya. Turkiga ayaana buuxiyey kaalintan isagoo u qabtay adeegyo caafimaad oo ka heer sarreeyaba kuwa laga helo wadamada Afrikada Bari aynu dariska nahay. Shaqaalaha kala duwan ee Turkida ayaa waxaa ka hoos shaqeeya shaqaale Soomaaliyeed iyo kaalkaaliyayaal, islamarkaasna u turjubaana bukaanada Soomaaliyeed ee iyagu afka Turkiga aan aqoon. Waxaana kulamo joogtaa had iyo jeer wada qaata howlwadeenada Turkiga iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, waxayna ka baaraan degaan howl maalmeedkooda. Waxaana la siiyaa shaqaalaha Soomaaliyeed tababaro dheeriya si kor loogu qaado tayadooda. Turkiga ayaa safaaradda ugu weyn ka furtay Soomaaliya caalamka ay ku leeyihiin, wuxuuna ka hagaa siyaasadaha lagu garab galayo Soomaaliyada soo kabanaysa. Isbitaalka Turkiga ka dhistay magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay ka ugu tayada fiican wadamada Afrikada Bari oo dhan, waxaana uu bixiya adeegyo qaliina oo aan laga heli jirin wadanka Soomaaliya. Waxaa dan la keenaa bukaano wax looga qaban waayey maamul goboleedada dalka oo dhan, waxayna u muuqataa inuu noqday cisbitaalkii rajada ee qarnigan ee laga dhiso magaalada Muqdisho, looguna hiiliyey walaalaha Soomaaliyeed ee sanadada iyo weliba taariikhda fogla lahaa wadanka Turkiga.